Xaflad ballaadhan oo si heer sare ah loogu soo agaasimay ayaa ka dhacday hoteelka ah ee magaalada Hargeysa, taasoo daaranay shaacinta murashaxnimo ee murashax xildhibaan Ambassador Sharmaake Falaax Nuur oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Waxaana ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan Ambassador Sharmaake Falaax Nuur.
Xafladdan caawa oo ah xaflad shaacin oo aan hortiina ku taaganahay oon idiin caddaynayo inaan u sharaxanahay xubin ah golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, halkaa inaan u socdo. Runtii anigu waxaan ahay nin ku dhashay magaaladan Hargeysa, cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Caawa waxaa sharaf ii ah inay habaryarhay fadhiyaan oo ay goobta ku sugan yihiin, ogaayeenna taariikhdii aan dhashay ay xambaareen sharaf iyo karaamo. Sacabka alla igu tumo habaryarahay. Runtii anigu waxaan ahay nin ku abtirsanaya magaaladan caasimadda Hargeysa. Ma ihi nin miyi laga keenay, ma ihi nin la soo xawilay, ma ihi nin isxambaar ku yimid Hargeysa. Waxaan kaloo aan runtii ka xumahay oon ka cudur daaranaya caawa in aan jeclaa inaanu soo bandhigno presentation aad u ballaaran oo runtii aanu kaga hadlayno taariikh fac weyn iyo waxqabadkii aanu soo samaynay intii aan hayay xilka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa safiirkii dalka Australia, howlihii qabsoomay iyo barnaamijyadii faca weynaa ee kala dambeeyey. Barnaamijyadaas oo dhan oo kala gedisnaa ayaa iyagana runtii aan jeclayn caawa soo bandhigno, laakiin waxaa dhacday in projectorkii uu caawa goobta ka maqan yahay, saas laajigeed waa ka cudur daaranaynaa. Waxyaalihii runtii qabsoomay intii aan hayay xilka safiirnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Australia, waxaa dalka aan ku soo casuumay wasiirro runtii aad u tiro badan oo mid kastaaba mansab gaara xambaarsan yahay. Wasiiradaas oo ay ugu horreysay Marwo Faadumo Suudi Xasan oo ahayd wasiiraddii ugu horreysay ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin oo soo booqa dalka Australia. Waxaa ka bacdi qabsantay doorashadii uu xisbiga Kulmiya dalka ku hantiyey, islamarkaasna waxa aanu sii wadnay hawshii aanu wadnay annagoo markaa xisbina aan ka tirsanayn oo si mutadawacnimo oo jaaliyadda Somaliland dalka Australia aan ku soo casuumaynay dadka imanaya waddanka inaan uga faa'iideyno, arkaan, islamarkaasna ay si wanaagsan uga dhugtaan barwaaqada iyo horumarka iyo mashaariicda waaweyn ee laga fulin karo dalka Australia. Waxaan halkan ka xusi karaa iyaguna oo soo booqday dalka Australia wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo Sacad Cali Shire oo isaguna waqtiga ahaa wasiirka qorsheynta qaranka. Waxa kale oo isaguna dalka soo booqday wasiirro kaloo badan, xisbiyada mucaaridka oo aan ka xusi karo Faadimo Siciid, xildhibaano baarlamaanka ah, Jamaal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe iyo wasiirro kale oo badan oo iyaguna dalka yimid oo ka mid yahay Cali Maxamed Waran Cadde. Dadkaas oo dhan ayaanu ku soo casuunay dalka Australia, isla markaasna runtii arkay waddankaas iyo waxa ka qabsoomi karaa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb galay munaasabadda.
Musharaxa sharaxan ee xildhibaanka baarlamanka u sharaxan ee halkaa xafladda agaasimkeeda iyo isu imaatinkeenna iyo intaa agaasimay waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dadkaa soo ummaddaa soo ajiibtay ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee nooc walba isugu jirta, nooc walba leh, hadday odayaaltay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday haweenweyne tahay, hadday hablaahii dee sharafta lahaa tahay, hadday kuwan hiddaha iyo dhaqanka matelayay tahay, intaba waan salaamaya.
Anigu waxaan markhaati ka ahaa Waxqabad badan oo aan la dhinac taagnaa isagoo qabanaya. Qorshayaashaa dhammaantood imika uu inoo sheegay, diyaar baan ugu ahaa anugu inaan la qabto, waana wax jira. Waxaana ku rajo weynahay maanta wixii ka dambe inay qabsoomaan haddii Alla yidhaahdo, taasoo wax badan ka tari doonta insha Allahu dalka miyiyo magaalaba. Qofkuna markuu waayo aragga uu yahay dee ayaa wax loo dhiibtaa. Musharaxiinu waa nin waayo araga. Markaa dhammaan waxaan nagu wada boorinayaa inaynu codkeenna ula diyaar ahaano musharax Balli Shire.
Xildhibaankii dooranaa insha Allah in yar baa ka hadhaye, halkan buu ka hadlay Safiir Balli Shire ama Sharmaake Falaax, qorshihiisoo cad buu halkan soo dhigay. Qofka walaalkaayo markuu hami yeesho ee uu isagu isi soo akhriyo ee uu isiraahdo bulshadaada waxbaad ku kordhin karaysaa, adigana xaq waxaad u leedahay, maadaama inaad adigu sharaxnayn, inaad taageertood garab istaagto. Markaa walaal, waxaan kugu garab taaganahay hamigaaga aad la timi eed meel fog kaga timi. Waxaa kaloon kugu garab taaganahay sidaad u akhriday baahida deegaanka ka jirta, sidaad u akhriday baahida qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland u qabo xildhibaan la doortay oo dadkiisa dib ugu soo noqdaa. Khudbad qurux badan baad halkan ka jeedisay, qorsho badan, qorsho wanaagsan ayaad soo dhigtay. Waxaa yidhi qofka aan qorshaha lahayni wuxuu fuliyaa qof kale qorshihiisa. Adigu qorshahaagii baad nala wadaagtay, waanu qurux badanyay, waananu kugu garab taaganay, waxaananu kuu rajaynaynaa hamigaa wanaagsan ee aad la timi inuu Ilaahay kuu rumeeyo. Marka hore isaga ayaa raxiin oo raxmaanaya inuu kugu guuleeyo kuuna rumeeyo.
Waxaan aaminsanahay inuu Sharmaarka yahay leadership. Weliba waxaan filayaa uma qalmo caawa wuxuu idin weydiisanayo. Wuxuu u qalmaa inuu noqdo mustaqbalka madaxweynaha mustaqbalka. Dee marka haddii intaa maanta aad ku dooran weydaan, waxaan filayaa kolley nasiibkaasi inuu idin dhinac mari doono. Marka waxaan anigu hubaa labadii sannadood ee uu nala joogay ama 3 sannadood meelahaasay ahayd baan filayaa, intii uu nala joogay waxa uu ka bedelay yacnaa community-ga Somaliland ee ku nool North America, gaar ahaan Minnesota. Marka waxaan idin leeyahay ha moogaanina, yacnaa dadkeennu kolley xeer jajab iyo yacnaa waxaa dadku ku doortaan, yacni waxa weeyaan qoladaas ay naga horreysay, qoladaas ay naga horreysay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu Somaliland oo dhan xildhibaan inuu noqon doono, gaar ahaan dee magicii aynu la baxnay berigii dambe ya GT muxuu ahaa GT 6 ayuu yahay, ma garanaysaa, xildhibaan.
Sharmaake Falaax Nuur oo naanaystiisu Balishira tahay, halkaa wuxuu inooga sheegay waynu harkaynay, waxqabadkiisana waa laga marakacay. Abtirsiina dee wuu leeyaho Shiro Sharmaake ayuu ka soo jeeda, waa Diiriye Shire Sharmaake Yuusuf. Waxaan intaa ku darayaa xarabeynkii Saxaaqan uu soo qaado waa Beder Wanaag iyo Cadaadlayo. Mar hadduu yidhi labadaa waxbaan ka qabanayaana, dee waa nin Makiyo Madiine wax ka qabtay oo kaluu la mid yahay. Taana insha Allah inuu ku guulaysto ayaynu baryaynaa. Waxa weeyaan de wax kastaaba sooyaal bay leeyihiin oo dadkii Somaliland dhidibada u taagay dee waxaa ahaa adeero Baashe Nuuriyey oo dee la wada garanayo oo ahaa odayaashii mudantii Isxaaq. Dee waxa weeyaan waa xujo oo ninku isagoo aan weli halkaas gaadhin ninkaa yidhi magtiina waan ka bixinayaa ee dee inoo diyaariyana waynu arkaynaa. Maxamed Ismaaciil ahaan inta joogtiyo intay maqlaysaa iyo Isxaaq weynaba dee waxaan leeyahay codka waxaynu siinaynaa Sharmaake.
Kolkii aan maaragtay khudbaddiisa ama ninka aan maaragtay wax badan aanu sheekaysanay, waxaa jiray Maxamed Mooge kolkii uu murashaxa ahaa, wuxuu u murashaxaa reer Somaliland oo dhan. Anigu waxaan leeyahay berigaa waxaan idhi wuxuu yahay Mooga one. Anigu waxaan leeyahay Sharmaarka iminka waa Mooga two, waayo aragtidu xambaarsan yahay, aragtiduu xambaarsan yahay, aragtiduu xambaarsan yahay ayaa qof walba lagu qiimeeyaa. Waa nin aragti ballaadhan leh, waa nin maanta waxaa jira xildhibaano Qaar isku soo sharaxaa xildhibaano oo leh aragti aa waxune igeeya meesha. Ninkanu nin taa u tegaaya ama hamiyaddaa leh maaha. Khudbaddiisa ku jirto uu idiin warramay. Waa nin u soo diyaargaroobay bulshadiisa iyo dadkiisa jilicsan inuu wax u qabto.
Sharmaarke oo inoo soo bandhigay aragti qurux badan oo la qaadan karo. Runtii qofka marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa maaha muuqaalkiisa ama qabiilkiisa, ee waa fikirka iyo aragtiyaha uu xambaarsan yahay. Sharmaarke wuxuu inoo soo bandhigay bisayl siyaasadeed oo waayo aragnimo leh. Wuxuu inoo soo bandhigay inuu leeyahay criteria fiican oo wax badan uu ku soo curiyey. Wuxuu inoo soo bandhigay CV-kiisii iyo qualificationkiisii waxbarasho si public ah ayuu inoogu soo bandhigay. Qofku markuu intaaba madasha la yimaado, waxay ka dhigan tahay qof kalsooni qaba oo aan reer iyo odaytoona dabada gelin, ee raba inuu aqoontiisa iyo khibraddiisa ugu adeego ummadda. Sida ka muuqata, ma aha nin aynu shaqo geynayna isaga, laakiin waa nin raba inuu inoo adeego.
Waxay runtii markhaati ka tahay walaalkeen Sharmaarke Balli Shire qarankan halkuu soo gaadhsiiyey iyo wixii uu soo qabtay in mucaarad iyo maxaafidba la iskugu yimaado. Sharmaarke qarankuu u soo shaqeeyey, in badan buu u soo shaqeeyey. Runtii wax badan uu qabtay buu inoo sheegay, wax badanna xoogaal baan ka ahaa. Waxa weeye Sharmaarke, waxaynu leenahay Sharmaarko walaalo waa dooran tahay, walaalo waa dooran tahay. Gobolka Maroodi Jeex nin u dhashay baa tahay. Sharmaarke marka koobaad waa nin reer Somalilandna, reer Somalilandna waa nin ka sii ah reer Hargeysa. Runtii reer Hargeysa codkoodii oo dhan baanu diyaar kuula nahay. Waxaad noqon doontaa ee meel ka sokaysa aanan kula jeclayn guddoomiyaha golaha wakiilada biidnillaahi tacaala. War miyaynaan u qalmin dee? Waynu u qalannaa, waynu noqonaynaa, waanaynu isku heli karnaa madaxweyne iyo inaynu yeelanno guddoomiyaha baarlamankaba biidnillaahi tacaala.